Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay dekedda magaalada Muqdisho kala soo degtay markab siday hub aad u badan oo nooc waliba isugu jira. Hubkan waxaa keenay markab nooca dagaalka ah oo ka yimid dalka Masar, waxaana lagu daadgurayay gaadiid badan oo nooca ciidamada qaada ah, kuwaasi oo ay dowladda Soomaaliya leedahay. Hubkan ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda Masar ay siisay Soomaaliya, halka wararka qaar ay sheegayaan in Soomaaliya ay ka soo iibsatay hubkani. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa xalay loo daadgurayay hubkan laga soo dejiyay dekedda magaalada Muqdisho. Waddada ka baxda dekedda Muqdisho ilaa iyo laga gaaraya wasaaradda gaashaandhigga ayaa xalay xirneed, waxaana marayay keliya gaadiidka hubka siday. Weli wax war ah kama soo saarin dowladda Soomaaliya hubkan dalka laga keenay iyo qorshaha ay ka damacsan tahay, balse waxaa jira saansaan dagaal. Dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa in ay ka jawaabto daandaansiga Itoobiya haddii uu isku beddelo gacan ka hadal, waxaana jira dowlado Carbeed oo caddeeyay in ay Soomaaliya ku garab taagan yihiin hiilo military. Sidoo kale hubkan ayaa dowladda Soomaaliya ka saacidaya in ay ka adkaato kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka, kuwaasi oo ka daran cadowga shisheeye ee uu dalkani leeyahay.